Xukuumadda Kulmiyena uma baaha dowlad dalka. Xooluhu kal horena ma dhoofin, maantana ma dhoofin, dadkiina waa baktiyeen. Halkii doolana masaakiinta loo diri jiray cunaqabatayn bay saartay.
Qiimaha kala iibsiga xoolaha nool ee seylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa maanta gaadhay halkii ugu sarraysay. Seylada xoolaha ee magaalada Burco sanad kasta Ciidul Adxa waxaa ka dhoofi jiray xoolaha ugu badan ee ka dhoofa dekadda Berbera, balse sanadkan waxaa yaraaday dhoofkii xoolaha. Telefishanka CBA oo saaka la kulmay dadweynaha ka ganacsada seyladani ayaa sheegay in aanay sanadkani xoolo badani aanay ka dhoofin seylada xoolaha ee magaalada Burco. Dilaaliinta xoolaha nool ee seylada magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda sheegay in kala iibsiga xoolaha sanadkani uu fiican yahay, qiimo wacanna lagu kala iibsanayo.
Xoolaha dowladdu cashuurun bay ka urursataa, laakiin adduunka uguma tagto, siiq uma daydaydo. Waxaanu leenahay dee cashuurtooda ila iska daaya. Waraabaha la yidhi haddaan hilib kaa arkana waan kaa goosan doonaa, haddaan kaa waayana waan iskaga kaa tegi. Markaa dowladdu caalamka ilaa iyagaa wixii ka mas-uula caalamka, cid kastaaba warshadooda wixii ka soo baxaa caalamkay dee suuq uga baadi doonaa, suuq ha u baadi dooneen. Dee weli madaxweynuhu intuu diray ma yidhi waa arrintiinaasi, bal waxaa yeelaysaan xoolahaasayn wax kaloo waddankeenna ka soo baxaa ma yaalliini, xoolahaas suuq u baadi doono, cid inaga iibsata u baadi doono. Weli intuu diray muu odhan. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladdu yaanay odhan geediyo haddaad xaba kaa helana waan kaa goosan doonaa, haddaan kaa waayana waan iskaga kaa tegi doonaa.
Ari baanu soo iibgeysanay, gaadhi baanu soo saaray, qarashii hawl baan lagu soo baxay, dhul fog baanu ka keennay. Tan iyo shalay tabacadkaasaanu taagnayna lagama iibsan, ilxada gaadhaanu islahayn. Iminkana waa la duubay, xiraa la geliyey. Iminkana waanu iska rawaxaynaa. Kii shalayna waanu iska tagnay, iminkana waanu iska tegaynaa. Dee wixii dambana Alla garan.
Xoolahana neef kama dhoofin. Waxaa weeyaan dadka cunaqabatayn bay saartay. Qoryihii qoriga cid bay cunaqabatayn shakhsi bay u sheegtay. Macaashadii baa la qaaligareeyey, doolarkii baa cunaqabatayn lagu soo rogay. Marka waxaanu leenahay islaamka ha loo shaqeeyo, dadka islaamka idin doortay xukuumadda Kulmiye waxa kama disho oo Muuse Bixi. Waxaanu leenahay waa dalka adaa madaxweyne oo lagala xisaabtamayaa, waan waxa dalka ka daa cunaqabatayntii masaakiintii cunaqabataysay baanu leenahay. Xooluhuna waa bilaa dowlad haddeerto, xooluhu waa joogaan, saasay u tuuran yihiin. Calaa neef $60, $70 baa neefka ulxadaha lix jirkaa ugu weyn oo ay ku baryayaan, lagana iibsan waa. Sidoo waxa weeyaan waxa keenayna waxa keena duruuf.
Ulxadii hore iyo ulxadan laba meelood bay ku kala duwan yihiin. Xagga iibsiga xoolaha ee mujtamaca, ulxadii horaa wacnayd oo dadku aad buu wax u iibsanayay. Ulxadani waxaad mooddaa dadkiiba inayna ulxaysanaynba yaa oo ma garanaysaa. Dee adhi badanna ma joogo markii loo eego ulxadii hore noocii loo iibsaday. Adhigana iminka labada adhi adhigana yar.
Annagu waxaanu nahay dadkii xoolaha soo iibgeeyey ee ka soo qaaday baadiyaha ee gobolkan Burcaana u soo iibgeeyey. Alxamdulillah, horta neef waliba nasiibkiisu qaadaya, laakiin sidii wakhtiyadii hore xoolaha loo iibsan jiray maanta looma iibsan.
La kala iibsanay neefka u sarreeyana $100 ayuu ahaa, neefka ku xigaa 90, 80, 70 ilaa 65. Si nabadgelyo oo wanaagsan baa adhigu u socda. Waa se ka badan yahay adhigu insaanka Burco lagu kala iibiyey ee loogu soo galay baa mid badana oo ka batay sayladda ama dadka wax iibsanayaba.
Adugu arafadan arigii dhoofi jiray in ka yar baa dhooftay, laakiin maasha Allah in wanaagsan baa dhooftay oo la iibsaday. Xagga ulxaysigana waa la iibsanayaa ariga, si wanaagsan baa loo iibsanaya, qiimihiisu wuu fiican yahay, si wanaagsan baa loo iibsanayaa maasha Allah. Neefku wuxuu marayaa ilaa 100, 120 qaar baa maraya, 85 qaar baa maraya, 90 qaar baa maraya, 75 qaar baa maraya. Maasha Allah, lacag wacan baa la siisanaya.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, seylada xoolaha ee magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.